Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Arbacaha, bisha Augustna waa 12 sanada 2026-ka. Qodobada durbinta ku waxaa ka mid ah: dowladda Mareykanka ayaa tallaabo weyn usoo qaaday dhanka Somaliland, xilli ay dowladda Mareykanku saddex qodob dartood markaasi ay kusoo riixayaan inay aqoonsato ama ay xiriir toosa la yeelato markaasi Somaliland. Waxaan eegi doonaa xogihii ugu dambeey arrinkaasi la xiriira iyo warbixin dheer oo laga qoray arrinkaasi. Waxaa sidoo kale aan eegi doonaa dood adag oo ka taagan gudaha Somaliland oo la xidhiidha xilligan iyo weliba diiwaangelinta ay xukuumadda Somaliland ku sameynayso warbaahinta. Guuleed Dafaac oo kamid ah garyaqaanada Somaliland ayaa si adag uga hor imaaday, islamarkaana noqonaya qofkii saddexaad ee sida weyn markaasi arrinkaasi uga hadla. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa Sacdiye Bajaaj oo ahayd gabadh markaasi muddaba ku xidhnayd xabsi ku yaala magaalada Muqdisho, islamarkaana ay ka hadleen hay-adaha xuquuqda aadanaha, ayaa maanta dib xorriyadeedii u heshay kadib markii ay maxkamadda racfaanka ee gobolku ay markaasi ku tilmaantay maxkamaddii hore ee 3da sano kusoo xukuntay mid sharci darro ah. Waxaan eegi doonaa xogihii ugu dambeeya arrinkaasi la xiriira. Iyo dhinaca kale, dowladda Sacuudiga ayaa diiday inay ku biiraan ama uu ku biiro wadanka Masar isbahaysigii laga sameeyey markaasi dalkaasi ee ay ka mid ahaayeen dowladaha Turkiga iyo Pakistan iyo Sacuudiga. Dowladda Masar oo doonaysa inay ku biirta isbahaysigaasi ayaa gebi ahaanba laga afqabtay. Haddaba maxay tahay sababta uu Sacuudigu u diiday gebi ahaanba arrinkaasi? Etoobiya aad ayay ugu faraxday markaasi in gebi ahaanba arrinkaasi uusan dhicin, waxaana xogaha qaar ay sheegayaan in ay dowladda Masar iyada lafteedu ay isku dayeyso in tallaabooyin dheeraad ay qaado si ay markaasi xulafadaasi uga mid noqoto, balse Sacuudiga ayaa la marin waayey. Waxaa dhinaca kale aan eegi doona madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu soo bandhigay qaab la yaab leh oo uu uga badbaaday shirqool ay dooneysay dowladda Iiraan inay ku disho waqtigii uu ku sugnaa dalka Turkiga, oo xitaa diyaaradiisii uu bedelay. Iyo dunida oo maanta la filayo in uu ka dhaco qorax madoobaad iyo sidoo kale isbedel weyn oo dhanka markaasi hawada ah. Qodobadaasi qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Somaliland. Dowladda Mareykanka ayaa tallaabooyin dhowr ah usoo qaaday dhinaca Somaliland, iyadoo ay wararku sheegayaan ka hor inta uusan tegin madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro dalkaasi Mareykanka, oo hadda uu sugayo markaasi fiisihiisa. Sidoo kalena ay wararku sheegayaan in ay qorshayaal ballaaran ay markaasi wadaan qaar ka mid a dadka u ololeeya markaasi Somaliland. Ayaa waxa ay qoreen qaar ka mid a warbaahinta dalka Mareykanka iyo weliba macadka ORF ee dalkaasi Mareykanka in gebi ahaanba dowladda Mareykanka ay jiraan arrimo ku riixaya in ay qaado tallaabo ay ku aqoonsato Somaliland. Saddex qodob ayaa ugu waaweyn gebi ahaanba in Somaliland uu dartood u aqoonsan doono dalka Mareykanka. Qodobka koowaad ayaa ah xilligan xiisada ka taagan Badda Cas iyo Baabul Mandab, iyo sidoo kale arrimaha sii xoogeysanaya ee keenaya markaasi caqabadaha waaweyn in markaasi dowladda Mareykanku ay la kulanto. Qodobka labaadna waxay tahay markaasi cidhiiriga Mareykanka uu ku dareemayo Jabuuti iyo sidoo kale gebi ahaanba diyaaradihiisa halkaasi kusoo dhacay iyo dhibaatada weyn ee haysata, oo uu u malaynayo in dowladda Shiinuhu ay ka dambeyso cadow fara badan oo markaasi dalka Mareykanka uu leeyahayna ay la degan yihiin Jabuuti. Maalin markaasi aan dheerayn waxaa la arkayay diyaaradahan duuriyaha lahayn ee dalka Mareykanka mid kamid ah oo soo dhacday. Sidoo kale dhowr mar ayay gudbiyeen cabashooyin ku aadan saldhigga dalka Mareykanka ee halkaasi uu ku leeyahay markaasi saldhigga Shiinuhu uu ku leeyahay, oo ay ka cabanayeen inuu sii deynayo shucaac halis ah oo markaasi waxyeelo u geysanaya diyaaradaha iyo sidoo kale gebi ahaanba agabka kala duwan ee yaala saldhigga dalka Mareykanka uu ku leeyahay wadanka Jabuuti. Haddaba arrinkaasi ayaa waxa uu keenayaa in gebi ahaanba ay dowladda Mareykanka u qaadato go-aan lama filaan ah oo ay rabto in Somaliland ay ugu soo guurto magaalada Berbera iyo sidoo kale meel kaleba haddii ay u baahatana oo ay Zeylac ka mid noqon karto, iyo meelo kaleba inay ka dhigan karto saldhig ciidan oo aan ka dheereynba dalkaasi Jabuuti, islamarkaana ay kaga warhayn karto intay hadda ku hayso ee shaqo ah dalkaasi Jabuuti, kagana soo dheeraan karayso wadanka Shiinaha. Somaliland wax xiriira lama laha markaasi Shiinaha, dhinaca kalena waxay isku yihiin markaasi cadow weyn, maadaama ay Somaliland xiriir la leedahay dalka Taiwan. Waxaa qodobka saddexaad uu yahay Taiwan iyo xiriirka uu la leeyahay dalka Mareykanku, oo isaguna ku riixaya markaasi Mareykanka in Somalilandna uu xulafo ka dhigto, islamarkaana uu filayo in waxa uu Taiwan hadda ka faa'iidayo ka badan inuu ka faa'iidi karayo markaasi Somaliland, oo istaraatiijiyad ahaan iyo gebi ahaanba arrimo kaleba ay ka caawinayso dowladda Mareykanka. Qodobka afraad ayaa la filayaa inuu noqdo ama guud ahaanba ay warbixintu qoreysaa in Ay noqon karayso marka la eego xilligan isbedelka uu Maraykanku sameynaya dhanka istaraatiijiyadda, inay noqonayso Somaliland meesha ugu horeysa ee Maraykanku ka fikiri karayo in gebi ahaanba uu arrinkaasi ka sameyn karayo ama isbedel laga sameyn karo. Arrimahaasi kala duwan ayaa ay qaar ka mid a macadada markaasi ku yaala wadankaasi Maraykanka ay qorayaan iyo weliba kooxaha aadka u taageeraya Somaliland iyo qadiyadeeda, xilli la filayo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro inuu safar u galo dhammaadka sanadkan dalkaasi Maraykanka, oo weliba kulamo waaweyn uu la qaadan doono qaar ka mid a madaxda sare ee dalkaasi Maraykanka. Israa'iil iyo wadamo kale waxay ka shaqeynayaan inay kulmaan madaxda ugu sareysa ee dalka Maraykanka iyo Somaliland, gaar ahaana Trump iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro inay si toosa markaasi isku arkaan ayay dowladda dalka Israel ka shaqeynaysaa. Taasina lama oga inay suurtogeli doonto. Dhinaca kale, xogahana soo gaadhaya waxaa qeyb ka ah magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa dib xorriyadeedii u heshay Sacdiye Bajaaj oo ahayd markaasi gabadh dhalinyaro ah oo maalmo ka hor loogu doodayay markaasi in ay dowladda Soomaaliya xadgudub weyn ku sameysay shuruucda caalamiga ah, iyadoo markaasi kala xidhay hooyo iyo ilmaheedii yaraa, oo xitaa loo diiday in markaasi ay naaska jaqsiiso, oo gebi ahaanba ay xanuuno ka qaaday arrinkaasi dartiis, iyadoo maxkamadda sidaasi ku sheegtay. Maxkamadda racfaanka ayaana gebi ahaanba laashay xukunkii hore loogu riday ee ahaa 3da sano, waxaana ay markaasi sheegtay inay dib xorriyadeedii ay markaasi ugu soo celinayso. Xogaha qaar waxay sheegayaan in gebi ahaanba dowladda Soomaaliya ay cabsi weyn dareentay oo ku aadan marka la eego hay-adaha xuquuqda aadanaha iyo weliba in gabadhaasi xukunka lagu rido iyo in xukunkaasi lagu sii socdo inay adag tahay, taasoo ay dowladda Soomaaliya markaasi ku qaadatay go-aankaasi ee uusan ahayn go-aan maxkamad ay rogrogtay oo markaasi ay sidaasi ku qaadatay, uu yahay uun wax markaasi gadaal laga soo riixayo oo marka la doonana la xukumayo, marka la doonana markaasi gebi ahaanba laga tirtirayo oo xukunkii hore la burinayo. Dhinaca kale, waxaa wararka soo baxay ay tilmaamayaan in dowladda dalka Masar loo diiday inay ku biirto xulafadii looga dhawaaqay Maka ee dalka Sacuudi Carabiya, dowladda Sacuudiguna ay hor istaagtay gebi ahaanba in dowladda Masar ay ku biirto xulafadaasi. Xoguhu waxay tilmaamayaan in dowladda Masar sababta ugu weyn loogu diiday ay tahay inay saaxiib dhow la tahay markaasi wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil lafteeda markaasi oo ay xidhiir la leedahay dowladda Masar. Waxaana Sacuudigu u arkayaa in marnaba uusan Cabdifataax Al-Siisi ka daahiraynin inuu xidhiir hoose la yeesho markaasi Israa'iil, islamarkaana xogahooda uu u gudbinayo Israa'iil. Waxaa loo sameeyey ee markaasi ugu weyn ee isbahaysigan loo sameeyeyna waa la dagaalanka Israa'iil iyo sidoo kale gebi ahaanba danaheeda. Haddaba haddiiba xogtii meesha lagu waramay ama gebi ahaanba lagaga sheekaystay ama wixii qorshe ay dejistaan loo gudbiyey Israa'iil, maxaaba meesha yaalla ayay leedahay dowladda dalkaasi Sacuudiga. Taasaana keenaysaa laleeyahay markaasi inay gebi ahaanba ganafka ku dhufato. Turkigu isagu dhib badan kuma qabo. Dhinaca kale markaasi dowladda Bakistan lafteedu dhib badan kuma qabto, balse Sacuudiga ayaa u arkaya halis weyn oo kusoo dhawaanaysa haddii Masaaridu ay kusoo biirto markaasi gebi ahaanba xulafadaasi. Waxaana xitaa ay arkayaanba ama ay gaadhsiiyeenba darajada ah inay noqon karto Masar basaas ku dhex jira markaasi gebi ahaanba xulafadaasi, halis weynna uu geli karayo. Dhinaca kale, waxaa wararku ay tilmaamayaan in dowladda dalka Etoobiya ay ku faraxsan tahay in arrinkaasi laga hor istaago, taasi oo ku noqon lahayd caqabad weyn in xulafadaasi ay ku biirto oo ay gebi ahaanba xabadka loogu garaacan lahaa dalkaasi Etoobiya, balse in laga hor istaago Etoobiya markaasi waxaa ugu jira dan weyn. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu soo bandhigay qaabka layaabka leh ee markaasi uga baxsaday shirqoolkii la doonayay in lagu dilo. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa bishii hore si qarsoodi ah loogu dhex qariyey container lagu qaado cuntada diyaaradaha, lagana dejiyey diyaaradda Air Force One, kadib markii saraakiisha Mareykanka ay heleen xog lagu kalsoonaan karo oo sheegaysa in Iiraan ay dooneysay inay khaarijiso. Howlgalka oo ka dhacay Turkiga 8dii Julaay kadib shir madaxeedkii NATO ayaa qeyb ka ahaa qorshe marin habaabin ah oo si deg dega markaasi loo diyaariyey, sida ay sheegeen laba sarkaal oo sare oo Mareykan ah oo la hadlay New York Times. Trump ayaa markii hore isaga oo markaasi ay duubayaan kamaradaha galay mid ka mid ah diyaaradaha duugga ah ee Air Force One, taas oo wariyaasha iyo weliba dadweynuhu ay u qaateen inuu Britain ugu duulayo. Laakiin markii wariyaashii la socday markaasi madaxweynaha ay dhinac kale markaasi diyaaradda kaga mashquulsanaayeen fuulitaanka Trump ayaa si qarsoodi ah looga saaray dhinaca kale. Saraakiisha ayaa sheegay in container wiish sare loogu qaaday markaasi oo caadi ahaan loo adeegsado in cuntada iyo weliba agabka kale lagu geliyo diyaaradaha.
Loo adeegsaday in madaxweynaha laga dejiyo markaasi dhinaca aanay wariyaashu arkin ee gebi ahaanba markaasi loogu talagalay. Waxaa kadib lagu qaaday gaadhi, waxaana loo wareejiyey diyaarad military oo saddexaad, taasoo si qarsoodi ah uga qaaday Turkiga kuna geysay Britain. Washington Post ayaa markii hore warisay in diyaaraddaasi ay ahayd diyaaradda markaasi lambarkeedu yahay C3 ama 32A, oo ah markaasi nooca militariga ee Boeing 757. Qorshahan oo aada u ballaadhnaa islamarkaana aada u dheer ah ayaa Mareykanka waxa uu tilmaamay in uu ku badbaaday Trump in gebi ahaanba ay bartilmaameysto dowladda Iran. Trump iyo saraakiisha ayaa xilligaasi si shaacsan markaasi u sheegay inuu Turkigu kaga baxayo diyaaradda duuga ah ee Air Force One, halkii uu isticmaali lahaa Boeing 747 oo ahayd markaasi diyaarad cusub oo Qatar ay siisay. Trump wuxuu wariyaasha markaasi u sheegay inuu diyaaradda hore markaasi u raacayo xasuustii hore ee uu lahaa darteed. Muuqaal ayaa laga duubay isaga oo albaabka bidix markaasi gelaya diyaaradda, halka wariyaasha la socdayna ay iyaguna fuleen iyagoo rumaysnaa in madaxweynuhu gudaha ku jiro. Laakiin diyaaraddaasi waxaa dhab ahaantii loo adeegsaday marin habaabin ahaan iyo weliba in lagu khaldo Iran, waxaana loo sii wareejiyey markaasi diyaarad kale. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socotow, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.